Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV ee fadhisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 7 bishii saddexaad 2023. Warka jira runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato systemka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dhisan tahay. Ayaan rabaa inaan ummadda xoogaa inaan u biyaaniyo, uga sheekeeyo, maadaama dadkeena inta badan ayba fahamsaneen dowladda aan maanta haysano qaabka ay u shaqayso iyo qaabka ay tahay. Waxaa la rabaa cid kasto inay ogaato dowladdan federaalka ee Soomaaliya nidaamka lagu soo dhisay iyo nidaamka ay maanta ay ku qotontay ay ku taagan tahay. Nidaamka maanta ay ku qotontay ay ku taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waa parliamentarian. Waxa waaye ummadda waxay soo dooranayaan, mase qabiil ha kusoo doortaano, mase qof iyo cod ha kusoo doortaano, horta waxay soo dooranayaan baarlamaanka. Baarlamaankaas wuxuu dooranaa madaxweyne, madaxweynahaas wuxuu dooranaa ra-iisul wasaare. Saddexdaas hay-adood magacyay kala leeyihiin. Hay-adda ugu sarreysa waa madaxweynaha, waxa waaye ilaaliyaha sharciga waaye. Hay-adda kale ee ku xigta waxa waaye fulinta, waa madaxweynaha ra-iisul wasaarihii ou dhalay ou doortay ayaa la yidhaahdaa fulinta. Fulinta waxaa loo yiri waxa waaye asiga wuxuu samaysanaa wasiiro, wasiiradaasna asigay ka amar qaadanayaan. Shaqada dowladdana waa in ay wadaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa. Waxaa ku soo haray waxaanoo dhan dhalay oo aabbu ah waa golaha shacabka. Marka waxaa la rabaa golaha shacabka waa sharci dejiyaha dhan ee sharciyada keeno, kan ilaalinayana waa madaxweynaha, meesha ay ka imaanaysana waa xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa ayaa go-aan soo gaarayaan, baarlamaankay keenayaan. Baarlamaanka waa dharaandhirina, waa arkaa bal waxaan inay dadka u wanaagsan yihiin, inay u wanaagsaneen. Kabacdi aqalka sare u gudbinaa, aqalka sare madaxweynuhu u gudbinaa. Madaxweynaha ayaa awoodda iska leh inuu rejected ku sameeyo, uu diido iyo inuu saxiixo. Hadduu madaxweynaha warqadaas oo saxiixo oo go-aanka laga soo gaaray labada aqal iyo golaha wasiirada ka yimid, hadduu mar saxiixa waa dhaqangal, waa wax ka mid noqon doono sharciyadda ay ummadda Soomaaliyeed ay leedahay madaxweyne kasta oo yimaado ilaa laga nasaqo. Allora waxaan rabnaa waxawaaye baarlamaanka mase golaha shacabka, maadaama uu yahay aas-aasaha koowaad ee dowladda, sharci dejiyaha koowaad ee uu yahay asiga, oo wixii uu keeno oo mase wixii dowladda ay keentay ay soo maraan oo wax kasta asi ay ka bilowdaan ay asi kusoo dhammaadaan, waxaa la rabaa ummadda bal inay u sheegaan dowladda anaga maanta noo dhisan habkay u shaqo tagto, habkay u shaqo gasho, sida ay u shaqayso. Ummadda way wareereen. Ninkan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud cawi iyo maalin diyaaruu sii saaran yahay. Dowladdii oo dhan asigaa mas-uulka ah, asigaa baarlamaanka ah, asigaa ra-iisul wasaare ka ah, asaa wasiir difaac ka ah, asigaa ka ah madaxweyne. Wax dhan asaa gacanta ku wato, boorsadiisuu ku wataa. Marka waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano almeeno ay ummadda u sheegaan baarlamaankano adi maxaa tahay, golaha shacabko maxaa tahay. Golaha shacabka hadday ay yihiin Maxamed ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu boorsada ku wato oo meeshuu asiga aadayo oo la aadayo waa wax kale. Haddayna ahayn, waxaan ka rabnaa inay noo caddeeyaan dowladda maanta dhisan ee federaalka ah habkay u shaqayso. In la isqabqabsado ay dhibaato timaado waxawaaye haddii madaxweynaha wadanka uu yahay ra-iisul wasaare, madaxweynaha wadanka hadduu yahay ra-iisul baarlamaan, madaxweynaha wadanka hadduu yahay macnaha aqalka sare ninka ugu sarreeya hadduu yahay, madaxweynaha hadduu yahay wasiirka difaaca, madaxweynaha hadduu yahay wasiirka amniga, madaxweynaha hadduu wax kasta yahay oo wixii dhammaay asiga oo boorsa ku wato.
Oon u jeedno 10 bilood Xasan Sheekh Maxamuud in 42 iyo 41 jeer uu duulay oo wuxuu raba soo samaynayo, wuxuu u baxa aan la ogeyn, bannaanka wuxuu ka soo qabta aan la ogeyn, oo baarlamaankii inay fadhiistaan ayna dhehaynin, "War madaxweyne, socodkaadii waa batay, maxaa soo kordhisay?" Marka hore ummadda waxay ku samraayeen, ay raalli ku ahaayeen, maadaama uu dagaalkii Al-Shabaab uu bilaabay, natiijo xoogaa inay timid, ummaddii neefaa soo gashay oo unaatadii rasbiiray heleen, si ay u neebsadaanay heleen. Marka dadkii kuul ay noqdeen, waa iska degeenba. Hadda tii ayaa la la'yahay. Marka baarlamaanka waxaa la rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud idinkaa dhasheen, ra-iisul wasaaraha asigaa dhalay, ra-iisul wasaarihii wuxuu dhalay macnaa 80 dad gaaraya oo wasiir, wasiir dowla, wasiir hebel, wasiir fulaan, wasiir kan kan kan, intaas asaa dhalay. Kulligood qaarkood baarlamaankay ka tirsan yihiin. Marka waxaa la rabaa, war ummadda Soomaaliyeed maxaad u heysiin? Dowladdan hadda waxay shaqaynaysaa 10 bilood. 10 bilood Xasan Sheekh ma weydiiseen maxaa soo kordhisay? Ma dhahdeen 100-ka maalmood uu yiri waxaan ku samaynaa amniga, waxaan ku samaynaa shuruuc fara badan oo ilaa 10 iyo dhowr gaarayaan, hal xaba ka mid ilaa hadda ma sameynin. Marka waxaa Xasan Sheikh oo loo dhihi la'yahay baarlamaanka soo xaadir, waxaan rabnaa inaan ogaano 10-kii bilood waxaa soo qabatay, waxa nagu soo siyaadisay. Horay gadaalo u socdaa, wuxuu u socdaa lama yaqaan. Meel kastoo tegey, Garowow tegey oo ah macnaa maamul goboleed, waxay is yidhaahdeen iyo waxay kasoo wada hadleen baarlamaanka wax kama ogaa. Intuu ka baxay Koonfur Galbeed uu tegey, wuxuu suubiyey sanad ugu diray oo asiga shaqo ku laheen, ay isku haystaan dad mucaarad ah iyo dad muxaafad ah. Ninka meesha jooga siduu ku yimid waa la ogyahay, inkastoo wanaag badan oo suubiyey, laakiin siduu ku yimid waa la ogyahay. Sanaduu u kordhiyey. Aloora intoo ka baxay wuxuu u tegay ninka la leeyahay Jubbaland. Waxay ay kusoo wada hadleen iyo waxay isdheheen cid ogma leh. Ayagana raalli kama aha inuu tago, maxaa la dhahay, Gado uu tago. Aniga Gadaan tagaa uu yiri. Marka qofka waxaa la rabaa madaxweynaha asiga shaqadaas asiga iskama lahaba, shaqadaas waxaa iskale ra-iisul wasaaraha. Asiga waxaa la rabay ra-iisul wasaaraha inuu kula xisaabtamo wax alla wixii halaabaya. Hadda madax ninka sharciga ilaali lahaay, haddii asiga sharci daradii oo number one ka yahay, sharciga la ilaalinaya inta uu yaalaa. Golihii shacabka oo la rabay ninkan inay fariin u jiidaan, war intaa u socotaa, intaa u socotaa, maxaa tahay, inay la rabi, haddii ayagu isku mashquulsan yihiin waa wax lala yaabo. Ilaa iyo hadda waxaan arkaa hal gabar oo boqorad ah. Annaga waxaan ku leenahay, waxaan kaloo nuwaada male inaan ku sheegsheegnaa leedahay gabadha Maryan la leeyahay ee aqalka sare ee ummadda u doodo, ee korontada ka dooday, ee xildhibaanada qaarkood wax ma akhrisiin tiri, oo sharafta leh. Waa soo dhaweyneynaa. Waxaa la rabaa baarlamaanteeriyaanka oo dhan gabadhaas inay ku daysadaan. Warnimayaho meeshaan yaa hadda Xasan Sheikh waxaa ka baxday iyo idinka waxaa idinka baxday, kulligiin waxaa idinka baxday, maxaa la dhahay, waxa la yidhahdo 10 bilood. Waxaa idin haray waa 3 sano iyo 2 bilood. Iyadoo 10-kii bilood lee la joogo, haddii hadda aad bilowdeen sanad sanadaan ku darsanaynaa nidaamkii in la baalmar la rabo, waddankan suu ku hagaagaa? Waddankan gabow kasii dhacooya. Marka waxaani laga rabaa haddaa baarlamaanka tihiin, Xasan Sheikh jid qaldan oo ku socoyaa oo qarjajacaynaa. Ummadda u sheega waddankan habka dowladdiisa ay u dhisan tahay, dowladdiisa halkay u shaqayso. Ra-iisul wasaarihii loo igmaday inuu asiga dowladdan hogaamiyo, faraha uga qaada Xasan Sheikh. Xasan Sheikh meeshaas wuxuu u fadhiyaa inuu ummadda Soomaaliyeed ka ilaaliyo dhibaato kastoo ku imaan lahayd. Ilaaha wax ilaaliyo ayuu meesha u fadhiyaa. Waxa waaye sharci ilaaliyihii guud ee ummaddan waaye. Waxaan rabaa baarlamaanka qaladkii ka yimaadna inuu joojiyo, aqalka sare qaladkii ka yimaadna inuu joojiyo, dowladda oo ra-iisul wasaaraha Xamse uu hogaaminayane qaladka ka yimaada uu joojiyo. Laakiin asigayaa qaladka hor socdo, asigaa adduunka tagooyo, asigaa wax soo feermaaraynooyo. Hadda waddankan aan joogo ee Talyaaniga ayuu yimid. Adduunka ma ka dhicin madaxweyne 8 beri Waddan iska joogo. Abeena oo baxay, waxaa yimid wasiirkii kalluumaysiga. Aawo baarlamaanka? Ma waceen? War kalluumaysiga u tagtay Talyaaniga, maxaa kala soo heshiisay? Maxaa kasoo samaysma tirahdeen? Badayna 24 saac waa la guranaya, heshiisaa la galaa, nin kasto heshiis uu galaa, wax hor oo suubinaa. Wadankii wuxuu isu bedelay macnaha shirikaad, nin la arko in uu raadiyo meeshay wax ka soo galayeen. Hadda 2 sitimaan ka hor airportka waxa ka dhacay waa aragteen. Gabadha joogto haddaad tidhahda 100,000 aan ku siinaa, hebel iyo hebel meesha iga raacdee, guriga ka dumi, waa ka dumina, 100,000 ay qaadanaya. Qasabay noqotay shirkadii iyadana soo gelaysay in lagu daro. Hadda saddex shirkadood ee meesha ka wada shaqeeyaan oo macnaha waxay noqotay waa iska biic mushtari. Hadda waxaan arkayay nin ka qaylinayo oo dhahaya, maxaa la dhahayay, annaga ayaa kontaraad kula jirnay dowladda hoose iyo tacliinta sare. Bal adduunka waxa lala yaabaya iyo waxa iga yaabiyaa jira maanta. Waxa iga yaabiya waxa waaye dowladda hoose ee lagu yaqaana anaagarafa inay iida leedahay oo iida sugnaanta iyo wax kasta inay iida suubiso ay leedahay laga rabay, waxaa la siiyey dadaa kontaraad lagu siiyey iyadoo laisnaas nuujinayo. Waa dowladihii u horreeyay dowladdan ayaa samaysay, tanna waa rabtaa. Alloora nimankii hore u joogay maanta waxay ku andacoonayaan ninka la leeyahay Madaale wuxuu rabaa inuu meesha naga buubsado, 3 milyanaa naga maqan. Wixii dhammeed waxay noqotay biic mushtari. Wixii oo dhan waxay noqdeen wax biic mushtari ah. Annaga waxaan rabnaa marka baarlamaankay wax kasta ku xiran yihiin. Baarlamaankan haddii waxa maanta socda ayna joojinin, wax joogsanayo male. Midda kale aan raba hadalkaygan inaan kusoo xiro waxa waaye, horta waxaa adduunka ugu ceeb badan, war shalay nin cataabaye, qaylinaaye, dhahayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajow wax kale kuuma harina, madaxa bustoolad iska saare, isku dhufo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku macnaa ku eedeynayay inuu xuriyatul qoolkii iyo ka hadalkii iyo wixii dhammaay uu maalmaray, dastuur uu ku dhaqmaynin oo wax uu rabo ayna jirin, oo sidoo asiga rabo wax u wado, oo waddanka inuu boob ku qaato oo rabo, oo ciidamo oo meel ay socdaan la aqaani samaystay. Bal maanta Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku dhaqmooya waaye ninkaas? Anaga shalay waxaan ku haysanay waxaas oo asiga ku haystay. Hadda asigii Xasan Sheekh asigiyaa ka daran. Walka waran haddii loo arka hadda Farmaajo naceebkay ummaddan u qaadeen iyo fikirkii qaladkaa laga qabay, hadduu Xasan Sheekh ka dhigaya maanta ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo inuu malaa'ig yahay, ka warama. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa idin sheegaa inuu malaa'ig yahay, inuu Xasan ka dhigaya idin tusaa. Nin wuxuu shalay ninku ku sheegayay ou lahaa nin xun aad tahay, waddankan waxaa rabtaa inaad abuso di potere, xoog waddankan inaad ku haysatid aa shalay aad lahayd. Waxaad shalay asiga ku sheegaysay oo adiga ku idaacadinaysa asiga, haddaad adiga hadda inaad samaysa aad rabtid, ka waran? See loo dhigaa, see loo akhriyaa taas? Hadda waxaa dhacday taliyaha qaybta guud ee booliiska, ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi, ayaa baxay, wuxuu tegey Hotel Jazeera. Hotel Jazeera waxay ahayd madaxtooyada mucaaradka ahayd. Xasan Sheekh meeshaasaa guri u ahayd, meeshaasoo ka dagaalami jiray, meeshaasoo Farmaajo kala dagaalami jiray. Farmaajo hal maalin ciidamo inuu u diray hotelkaas dadka ku jiro ha laga bixiya ma dhihin. Weli inuu dad u diray waxa ay meesha kasoo sheegayan halcalqartee ma dhihin, iyadoo weli rag badan ay Farmaajo dhahayeen nimankaas meesha ha loogu tagay, ha laga xirxiro. Laakiin wuxuu ka xishooday in dad asiga kasoo horjeedo oo mucaarad ahoo ayagana waddanka inay xukumaan rabaan inuu meeshaas ugu tago. War Xasan Sheekh 10 bilood uu joogaa. Xasan Sheekh 10 bilood uu joogaa. Maadaama 10 bilood uu joogo oo weli 2 sano, 3 sanaan dhehe, iyo 2 bilood ay u dhiman tahay, hadduu maanta ku fikirayo in uu dadkii handado, dabaabaad iyo baabuura technica uu la tago, oo ninkaan la leeyahay Macalin Mahdi oo ah taliyaha qeybta guud ee booliiska Soomaaliyeed ah inuu tago, oo la yidhahdo Macalin Mahdi inuu meesha tago Oo yidhaahdo hotelka uu handado, oo yidhaahdo nin wax ku dhigi kara male, nin aan warqad anaga naga wadan ma imaan karo, ninka meesha ku jira waa ugu imaanaynaa, waa xiraynaa, ilaa meesha ay ka gaarto heer lees xabadeeyo. Marka wadanka asoo 10 bilood Xasan Sheekh joogo ayuu wuxuu ku socdaa meel xun. Jaa Eelay waa shirtay, Xawaadle waa shireen, Murusade iska dhaafba, Xamaray jidadkii inay xirtay, inay tiknikadooda keensadeen, ee meesha ay ku shiraayaan cidma imaan karta male ay dhaheen. Awoodda wadanka waxaa ka jira maanta heerkaasay maraysaa. Xasan Sheekhna wax waaye hore iyo gadaalo u socdaa. Marka dambe waxa waaye wadankan waqti aan dheereen waa isku dhalaalaa. Marka baarlamaanow, hal waxaa idin sheegaa, baarlamaanka waxaan u sheegaa waxa waaye hadday ka taxadirin arrintan, ayaga baarlamaanka waa weynaya. Markii waqti aan dheereen xabadda Xamar waa ka dhex yeeraysaa, markii nidaamkii waa qaldan yahay. Xasan Sheekh dictator waaye, dictatornimadiisa waa caddahay. Nin Mahad Salaad la yidhahdo u dhiibtay. Mahad Salaad waxaa la yidhi lama xiri karo, lama waxay karo. Waa aragteen jidgooyo oo bazuuka lagu gamaayo hadday timid, waa nidaam cusub. Shalay Farmaajo anaga wax badanaan ku haysanay, waxaan dhihi jirnay meydka garabkaa lagu qaataa, meel kasta dhagaxa dhigatay, laakiin dilka waa yaray. Hadda dayliya wax la dilaa, dayliya wax la dilaa. Xasan Sheikh waa ka raaxaysto, durkiisa ka marooya. Ma ninka la leeyahay ra-iisul wasaaraha Xamza awood fara uguma jirto wax oo wadankaas maanta ka yahay. Maalin maalin loo meel inuu soo istaago ka qaylina. Marka baarlamaanka waxaan rabnaa, hadalkayga waxaan kusoo xiraa, baarlamaanka waxaan ka rabnaa saddex hay-adooda tihiin, saddexdiina hay-adood awoodda aad kala leedihiin kala saara. Nin la arka awoodda uu leeyahay hala siiyo waddankan si uu dhibaatada uu maanta ku jiro oo uga baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.